Waxaan u mahadnaqayaa Umal Khayr. Marka laga hadlayo magaalada aqoonta, magaalada aqoonta inamo iyo habla iska xaragoonayaa kama dhabayn karaan inay tahay magaaladii aqoonta. Magaaladii aqoonta waxaa lagaga dhabayn karaa in la isticmaalo awoodda halabuurka iyo curinta inamada iyo hablaha reer Boorama ku jira, soo maa? Waxaan xasuustaa dhalinyaro badan oo geediga halabuurka iyo qoraalka meelo badan soo gaadhsiiyey. Reer Somaliland wayna xamanayaan, waxayna inagu xamanayaan inaynu nahay magaaladii aqoonta. Waxa weeyaan Umal Khayr waxay qayb ka tahay sharafka iyo karaamada hablaha reer Boorama ay aqoonta u leeyihiin, ay qoraalka u leeyihiin. Anu waxaan ku faraxsanahay in hablaha aan walaalahana yihiin hablo tayo badan oo door muhiima ka qaadan kara in dalkan iyo dadkan iyo degmadanba isbeddel ka dhaco. Diyaar mawtiin? Haddaba Umal Khayr tusaalahaas bay maanta tahay. Umal Khayr tus oo tusaale noqo baa tiri. Intaad waxna tustay ayaad adiguna tusaale noqotay. Caawa laga bilaabo tusaalaa tahay. Isbeddel ka dhacay waxaa ka mid ah maansada hablaha geeska ee Hadraawi baa waxaa ku jirtay hablo weela geri karaa, hablo geela dhicin karaa, hablo geesi dili kara, gominimona haran kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mid ah, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye. Maxaa ku xiga? Geyi kale ma joogaan. Isbeddelka dhacay waxaa ka mid ah hablihii geesiga dilayey, hablihii geela dhicinayey waxaa beddelay hablo buuga qori karaa, hablo baylah tiri karaa, hablo beegsan kara guul, aragtina bandhigi karaa, PhD na noqon karaa, hablo bilan oo xidhan kara quruxdiiyo bildhaan, hablo bilada xidhan kara quruxdiiyo bildhaanto, ilbaxnimona 100 jeer qayrkood ka badiyaa, Boorama mooye beled kale ma joogaan. Inantaasi waxay tusaale u tahay hablaha. Waxaan dhiirigelinayaa habluhu door ka qaataan isbeddelka. Sidii hablaha Singabuur yeeleen, sidii hablaha Ruwanda yeeleen, waxaa loo baahan yahay inaad qayb ka qaadataan isbeddelka laxaad kale ee ka dhacaya geeska, ee ka dhacaya Boorama, ee ka dhacaya beledka. Waxaan taa uga socdaa inamo iyo hablo garbaha iyo gamcaha wada jira ayaa isbeddel abuuri kara. Kelidaya ma abuuri karo. Idinka ayaa qayb ka ah. Idinka inaad hogaaminta iyo isbeddelka iyo talada iyo xukunka iyo aqoonta iyo tiknolojiyadda iyo sayniska qayb ka noqotaan. Waxaan doonayaa inaanay caqabad u noqonin sida aad u labisanaysaan, in si habka aad u labisanaysaan qiilna looga dayo oo la yidhaahdo qofka sidan u labisadaa sideeba waxaan u samayn karaa. Marka godoloolooyinka jira iyo waxyaabaha jira ee qayb ka noqonaya in horumarkiinu hagaasaan waa inaad naga yara geejisaan. Ma lay fahmaya? Marka waa doorkiinnii, waa markiinnii, waa sanadkiinnii buu idhahdaa Maxamed Cumar. Anu waxaan ku faraxsanahay in caawo kale aan joogo. Obama markuu dhallinyarada la hadlayo bis idhahdaa caawo kalaa la hadli karaa. Wuxuu ka jeedaa dadkii rajadu la hadlayaa, waayo dadka rajada ayaa wax abuuri kara. Anu waxaan doonayaa markaa haddaba inaynu garbaha isku qabsanno, inaynu wax ka beddelno magaalada aynu ku noolnahay iyo gobolka aynu ku nool, in innaga gacanteenna ay ku jirto qofka Boorama wax ka noqon kara. Boorama in qorshe wax lagaga noqdo ayaynu doonaynaa, in qabyaalad wax lagaga noqdo ma rabno. Boorama yaa dhisi kara ayaa loo baahan yahay, Boorama yaa ka shaqaysan karaya looma baahna. Boorama yaa u shaqayn karaya ayaa loo baahan yahay. Taasi waxa weeyaan magaaladii aqoonta iyo magaaladii ilbaxnimadu waa bilaa library ma soconayso. In librariga ugu weyn dalka ka jiro inay Boorama ahaataba ahayd. Reer Boorama oo bilaa library waxa weeyaan reer Berbere oo bilaa dekada. Baahi weyn uma qabno maanta in dekad magaalada dekadda waxa mudnaanta kale library, waayo waxa librarigaasi dhisayaa caqliyadeenna, wuxuu kaabayaa garashadeenna, wuxuu wax ku darayaa halabuurkeenna, wuxuu dhisayaa hadafkeenna. Waayo Jabaan waxay awoodda saartaa habfikirka iyo habdhaqanka. Habdhaqanka iyo habfikirka oo la hagaajiya ayaa keena halabuurka. Marka waxaynu doonaynaa inaan gamcaha isku qabsanno, in Boorama cusub timaado oo aynu maayarka mustaqbalka dhisno oo aynu ku dhisno Booramo Aanu afar account ka samaysan ee afar istiraatiijiyadood leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxayna hor yaallaa caqabado aad u adag, laakiin waxaa loo baahan yahay inamo iyo hablo ka ad adag caqabadaha. Kuwaasina waa idinka. Waxaan leeyahay ballanteenu waa isbeddel.